Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yiraa, invoice. Invoice-kan aad ujeedaan aan samayn doonaa. Invoice hadda kahor waan sameynay, laakiin hadda qaabab kale oo casrigan u sameynay, laakiin qaabka normalka oo hadda la isticmaalo, standardka inta badan hadda meelaha aan joogno ama dukaamada xataa yaryar ay isticmaalaan hadda noocan waaye. Marka noocaanaan isla samayn doonaa insha Allah. Waxaan ku design gareyn doonaa Illustrator aan ku design gareyn doonaa, sababtoo asaga hadda ay ku fududahay bahashan marka loo fiirsho lineskan iyo waxaan marka aad sameynaysid. Ugu horeyn Illustrator aan tagi doonaa, file, kadib waxaan ka dooran doonaa new. Illustratorka saa ogtahay, xitaa haddaa print tagtid A4 le ku arkaysaa, A5 kuma arkaysid. Annaga waxaan rabnaa A5 inaan design gareyno, ama xitaa hadhow marka aad A4 aan u design garaysid, A5 ahaan waa loo daabici karaa, caadi waaye. So cabirada si isla eg uu hadhow isugu fariisanaa marka, laakiin annaga A5 aan raadinaynaa. A5 waxaan ku heli karnaa in horta warqadan aan ka dhigno mid jiif ah. Jiif aan ka dhigi doonaa. Mar alla markaa sidaa jiif uga dhigno, waxaan soo qaadan doonaa Control R inta dhahno, masaradan doonan doonaa ama aan soo qaadan doonaa meeshan aad u jeedido centerka, sababtoo ah A5 maxaa waaye? A4 oo lakala baray waaye. Kadib centerkaasi taa mastarada geey. Artboardkan tegi doonaa. Artboard hadduu ii select garaysan yahay, artboardkeygii resizing waa ku samayn karaa. Waa ka meesha centerka bes. Hadda qayb anoo bixiyo qayb reebtay oo kale la mid tahay, oo intaan rabay intaa waaye. Control plus zero dheh, zoom in saana u wataa. Marka intaan u baahanahay inay igu fariisato aan calaamadsan doonaa, ilaa intaas oo kale ka dhig. Xoogeer cabirka waa ku dari doonaa oo waa weyneyn doonaa. Okay, kadib centerkaan ku aadin doonaa, centerka korna waa u qaadi doonaa, kor iga geey. Okay, intaasoo kale aan rabnaa. Lock isaga xirsi aysan kula dhaqdhaqaaqin. Kadib waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool aan soo qaadan doonaa, meeshaan aan keeni doonaa oo inta ah. Kadib colorka bluegan oo dark ah, blue waaye, black laakiin shabahaa dark waaye, aan soo qaadan doonaa, waa calaamadsan doonaa. Inta waxaan ku qori doonaa invoice, waa warqadda qaansheeda. Invoice waa warqadda qaansheegadka ama hadda qofka lacagta laga rabo hadda lagu caddaynayay. Meeshan waxaan ku qori doonaa farta aan isticmaalayna waxay noqon doontaa Montserrat. All caps ka dhig. Character inta tagtid all caps ka dhig, macnaha dhammaan waxaan rabaa inay capital letter ay ii noqoto. Xoogo sizeka ku dar, kadib kor u qaad oo halkan geey. Font colorka waxaa ka dhigi doontaa white, oo sidaasaan white ooga dhigay. Farta wax yar waan yareyn doonaa, maadaama hadda aad ay u weyn tahay, xoogo yar yarey, intaasoo kale aan rabnaa. Okay, kadib waxaan ku qoran doonaa contactiska iyo contactiska hadday ahaan lahayd telefonka iyo locationka. Tel 0123456789100, kadib 0123456789 0. Okay, kadib waan qaban doonaa, koraan geyn doonaa oo meeshaan ugu koreyso kale. Xooyar farta ilaa iyo 14 gaarsii, center. Isla fartan aan soo qaban doonaa, hataa meeshaan aan keeni doonaa, locationkaan ku qori doonaa oo ah Waaberi. All caps uma rabi markaan, all caps ka qaad, sababto haddii small letter ka dhiga xataa all caps aa saaran. Marka saas darteeda hadda waxaan dhihi doonaa Waaberi. Marka aad soo subinaysid meesha aad joogtid ama aad ka dhowdahay aad ku qoran kartaa. Muqadishu waa sida loo qoree, Soomaaliya. Okay, kadib farta waxaan ka dhigi doonaa light oo kale ama light aan ka dhigi doonaa, sababtoo ah farta inay bold ahaato oo butac butac ahaato ma rabni, xoogeer kala duwanaansho inuu jiraan rabnaa. Qaybtan waxaan ka dooran doonaa colorka redka. Redkaan ku shubi doonaa oo redkaasaan ugu talagalnay. Mar walbo design aan sameynaynana colorka intaan ka qaadanaa, logodan ka qaadanaa. Waa sida standardka ah, logadaada ama brandigaaga inuu isku color ahaado min logada ka bilaabo ilaa iyo dhamaadka waa designka ah. Qaybtan kore soo qabo oo hadda mid kale inta keen, waxaan ku qori doonaa bill to, macnaa name oo kale le waaye, qofka hadda biilka bixinayo oo kale waaye. Soo qabo, halkan keen, inta keen. Mar walbo derbiga iska ilaaliyaan dhahnaa oo aligniga inaad toos isku day. Midkan soo qabo, inta keen, isla mid kale haddana Control D dheh. Waxaan samayn doonaa qoraalkan waxaan u bedeli doonaa underline. Xariiqaasaan u bedelnay.
Isla qoraalkan sidoo kale asna underline u bedeli doonaa. Okay, midkan oo kale copy garayso si isku isla eg uu u noqdo, laakiin waxaan ka dhigi doonaa light aan ka dhigi doonaa farta, far hataa ama regular hataa dheh, daciif inay ahaataan rabnaa, far oo strong iyo bold iyo ma rabni. Marka ii select garay qaybtan, qaybta kore ku paste garay, paste ku dheh. Labadooda way isla eg yihiin oo way isla fac yihiin. Xooyar midkaan soo deji marka. Okay, intaasoo kale aan rabnaa. Bill to medium oo kale aan u bedeli doonaa, maadaama regularka xataa xooga yar uu ila yar yaraaday. Medium u bedel, soo yar sidaan soo dheh. Isla qoraalkan iyo shapeskiisii qaad, isla qoraalkan iyo underlinekiisii aan qaadi doonaa, meeshaan aan geyn doonaa. Waxaan ku qori doonaa qaybtan, waxaan ku qori doonaa number, macnaha serial numberki waaye, 001 serial numberki waaye. Qaybtan colorkeeda waxaa ka dhigtaa, ama inta numberka uu ku qoran yahay serial numberka waxaa ka dhigtaa guduud ka dhig. Haddaa rabtid farta stylekeeda xataa waa bedeli kartaa oo hadda regular ka dhig dheh, saasoo kale ka dhigi kartaa. Intan waxaan ku qori doonaa date. Qaybtan qoraalaan ku bedelan doonaa date, taariikhda. Qaybta hoosaan taariikhda ku qori doonaa. Intaana inay inoo simaanaan rabnaa. Alignigooda waxooga yar soo siki, intoo kale keen. Okay waay, derbiga intaan mar walba inaan ka sigto intaasaa ii qorshaysan. Marka xooga yar sidaan soo dheh, maadaama dateka iyo kan ay isku agdhow yihiin. Taariikhda intaa ku qoran doontaa. Labadan inay siman yihiin xaqiiji, way siman yihiin caadiyanba. Hadda waxaan samaysan doonaa shapeskii caadiga oo columnska inoo ahaa, columnska camal inoo ahaa. Soo qabo oo inta keen, shapekan center ku aadi aan dhahno. Okay, centerkiisi meesha waaye. Marka labadan inta select garistid, iyagana centerka inoogu aadi aan dhahno. Xooyar soo celi oo hadda midkan shapeka ku aadi. Shapekan hadda sidaasaana loo dhahay, centerka uu ku aadsan yahay. Marka xooyar kor bixi. Okay, isla shapekan 10 jeer kale duplicate ku suubi. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Intaasaan rabaa. Hadda meesha dhan waxay kula noqotay wada black, laakiin maaha. Qaybtan hoose imow, color waxaan ku shubi doonaa darkan, dark bluegaas. Kadib waxaan leeyahay stroke le u bedel. Meeshaan saa ujeedid maxaa waaye? Fill color waaye, stroke color u bedel. Waa kaa, stroke colora laygu bedelay. Sidaasaan u rabay. Qaybtan sare iyada waxaan ka dhigi doonaa red oo guduuda un rabaa, sababtoo ciwaanadan ku qori rabaa. Invoiceka inta badan hadda one color uu ku daawacmaa oo buluug ah, laakiin hadda aniga waxaan u rabaa buluugaasaan u rabaa. Qaybtanna waa imaan doonaa, waxaan ku shubi doonaa stroke color oo red ah oo hal ah, sababtoo ah kuwa kale stroke color ay wataan, kan stroke color inuu lahaado waa marka si ay iskula facaadaan. Marka hadda okay waa, way isla fac yihiin. Waxaan samayn doonaa markaa oo aan rabnaa inaan sameyno underline, xariijimo inaan u sameyno. Xariijimo inta kasoo bilaabo qaybtan koowaad oo numberka ah. Number inta badan sida normalka invoiceka caadiga aan sameynoonaa. Number waa qaybtaas. Qaybtan xogeer space fiican c, descriptionkii waaye. Qaybtan quantitygii oo kale waaye, macnaha tirada qofka uu qaatay. Qaybtanna pricekii waaye. Xogeer inta kan soo siki, kanna soo siki. Way kala weynaan karaan, dhib ma lahan in hadda ay simaan, qasab maaha, laakiin waxaa muhiima descriptionka inaad space fiican siisid, sababtoo ah descriptionka oo waxa laga iibsanayo hadda waxa ay yihiin magacyaa ku qori rabtaa. Marka magacyada aysan iska kaa dabamarmin. Marka saddexdooda inta select garaysto, waxaan dhihi doonaa space la eg isku jirsada. Okay, space la eg isku jirsadeen. Okay, ciwaana u sameyn rabaa. Intaan ciwaanka u sameynin horta kuwaan underline-koodii waa loo jeedaa, laakiin kuwa kore looma jeedo. Kuwaan marka iyaga lafsad ahaantooda waxaan ka dhigi doonaa underline ama color blue ah, dark blue one ah.
One sidaasaan ka dhigay. Hadda waa loo jeedaa, laakiin dark bluega iyo redka isma soo saarayaan, saa ujeedaan. Horta shapekeeni redka ah control plus shift plus open curly bracket ugu soo sara mari. Midkan ii qabo oo hadda underline ka ah, control plus C, control plus F. Mar alle markaa sidaa samaysid, waxaad tegi doontaa qaybtan hoose, kor u jiid oo inta keen, ugu soo sara mari. Kadib color waxaan ka dooran doonaa white, white color, sababtaa redka waxaa keliya soo saarayo hadda ama si fiican uu ugu soo dhex muuqanayo whiteka. Waa kaa hadda isla asagii. Marka duplicate aan ku sameyn rabaa. Soo dhaweyso. Haddii oo isla markii mouseka uu qaban waayey, altaan rabnaa inaan ku jiidno. Alt drag, kan lasin, kadib alt drag, kadib control D. Waa kaa, isagaaba la simi doona, sababtoo marka hore aan sinay. Saa ujeedid, hadda way kala baran yihiin qaybta kore iyo qaybta hooseba. Waxaan imaan doonaa qaybta kore, waxaan ku qori doonaa no, macnaha numberaa laga wadaa. Qaybtan numberkaan gelin doonaa, macnaha intee qofkan uu adeegtay, number one, number two, number three, sidaas oo kale. Fartana bold ka dhig, bold ka dhig, xooga wax muuqanayo. Qaybtan xigto description, faahfaahintii waxa uu iibsanaya maxay tahay. Description, faahfaahinta waaye, waxa uu iibsanaya meesha ku qori doontaa. Okay, inta waxaa ku qori doontaa QTY, waa aragtaa umalaynaa, quantity, shaygan ilaa intee tiro ah uu ka iibsaday. Macnaha waxaan rabaa mouse, meeqa mouse aan iibsaday? Hal, labo. Kadib intaa lagu calaamadaynaa. Inta waxa waaye price, calaa shaygii meequu joogaa. Marka price iyo amount waxay ku kala duwan yihiin haddaan ogaan doonaa. Inta priceka waaye qiimaha oo shayga uu joogo, amount tirada waaye ama cadada. Waxaa amountiga uu kusoo baxa priceka iyo quantity markaa isku dhufto. Tusaale kale, laba mouse aan iibsaday, mouse calaa mousekiina wuxuu joogaa $4. Marka qaybtan amounti aan ku qori rabo waxaa lagu qori doonaa $8 lagu qori doonaa, sababtoo ah isku dhufashada labada tiro ah inta la rabaa in lagu qoro. Okay, amount spacekan u haysana wuu yaryahay, marka saa darteed xooga yar waa isku cariirinaynaa, dhib ma laha, maadaama spaceka uu yaryahay, wax kaloo aan samayna ma laha. Okay, qaybtan uu imaw. Marka soo drag garee, inta keen. Qaybtan colorka waxaa ka dhigtaa dark bluegaaga ka dhigo. Number one, numberskii aan qori doonaa, number one. Shaqooyinkan adigu waa kuu dayn karaa, laakiin inaad ila aragtidaan rajaynaa oo hadda si fiican bahasha aad u dhuxdid. Waataan hore idinkugu soo sheegay, design walbo macquul galah loo baahan yahay hadda qofka inuu barto waa idin dhigi doonaa insha Allah. Inaad taqaanin macquul ah hore aa usoo samayseen, laakiin intaan aqoonin iyo inta kaleba si xasuusin ay ugu noqoto. Marka insha Allah inaan ka wada faa'iidaysan aan isku dayno. Design kaloo hadda muhiim ah u aragtidna hadduu jirana waa ila soo wadaagi karaa, waa ila soo wadaagi kartaa si aan usoo samayna asna. Okay, number one waaye, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Okay, soo wada dhaweey, centerka camal meel ay ku aadi dhammaantood. Marka select garayso, alignigooda inaan isku aadiyaan rabaa oo dhexdan inay isaga aadaan, inta isku jiraan spacekooda inaan isku aadiyo. Okay, hadda waa kana qaybta isku jiraan, horta isku aadi. Waa kaa, kulligooda waa la isku wada aadiyey. Intana center kaga aadi. Waa kaa, hadda waa la nidaamiyey. Marka intaan rabnay intaasay ahayd. Marka kan waxaan samayn doonaa, waa tiri doonaa, waa tiray. Waxaan kaloo samayn doonaa saddexdan shape u hooseyso soo qabo, inta keen, inta meeshan keen, sababtoo ah hadda looma baahna. Waan isla arki doonaa hadda saddexdan box marka maxaa loogu baahday, waa isla arki doonaa. Marka kuwaan soo qaba, iyagana koraan u celin doonaa, kor. Wakaa kan soo qabo. Horta click ku sii, kadib aa celin kartaa, ogow ya, click ku sii. Waxaan isticmaalo direct selection toolka, waa direct selection toolka, toolkaaga haddaa ku celcelin kartaa. Okay, tirooyinkan dhammaantood waxaan ka dhigi doonaa orange. Still am weli colorskan isticmaalayo waa colorska logodeena.
Saddexdaas color ay hadda ka kooban tahay, walow laba color loogu talagalay, laakiin primary waxaa ah dark bluega, secondarygana waxaa ah hadda orangiga ah. Qoraalka intuu ka kooban yahay kan, laakiin caawiye leh waayo. Okay, hadda qaybtan waxaan ku qori doonaa dhammaan itemskan kala duwan dhan markuu iibsado total maxay u keentay, macnaha total calaa shay walba totalkiisa inta u keenay. Soo qabo, inta soo geli total. Haye, qaybtan maxaa discount iyo loo suubiyey? Discount, discount. Fartan waxaan ku khasbanaanaynaa intaan design idin barayna haddaa marna idinkuguma waanin, mana idin dhihin in aan isku jiijiidno. Mar walba waxaan dhihi jiray aligniga hala toosiyo, farta hala nadaamiyo, laakiin maanta waxaan qasab noogu ah inaan meeshaan boxkan yar lasoo ficaysiino. Mararka qaar dantaa ku badayso inaad sidaa samaysid. Okay, discount kan marka kanaa saxan. Marka soo qabo bay, muxuu bixiyey? Marka kuwa qaar waxay ku daraan rest, meeqaa lagu leeyahay resta ku ah. Kan wax waaye totalka inta u keentay, maxaa discount loo suubiyo, qiimo dhimisa, muxuuse bixiyey. Intaa waaye inaa ila fahantaa rajaynaa. Okay, qaybtan marka waxaan soo qaadan doonaa rectangle shape. Soo qabo ilaa inta keen, ugu hoos mari rectangle shapekaas. Waxaan samayn doonaa farta waxaan ka dhigi doonaa red, red aan ka dhigi doonaa ama yellow. Yellow inaan calaamadsadaan rabaa, maadaama yellow ka dhigi colorka white uu kusoo bixi doonaa, black xataa uu kusoo baxaa. Yellowga iyo black way isku soo baxayaan, laakiin kanaan ka dhigi doonaa. Okay, intaa waa ka dhignay. Marka waxa inoo dhiman oo keliya haddaa akoontiyada lacagta lagu soo diraa. Qaybtan banaan akoontiyadii wixii aan ka dhigi rabnaa. Okay, soo qabo oo inta keen, inta ku aadi. Colorka waxaan ka dhigi doonaa dark. Inta waxaan ku qori doonaa waran EVC plus, EVC plus. EVC lagu soo tuurayo muxuu yahay? 01. Waxaa geli, hadhow aan kala badbedelaynaa, laakiin intaa bangiyada intaas banki, banki hebel, banki hebel kusoo dir ma arkino, ama aad kusoo diri kartaa. Kuwa e-commercega xataa way leeyihiin oo malayna waxyaala saas oo kale. Saddex camalaa rabaa inta kusoo koobo. Okay, saddexdooda wada select gareyso, xogeer space iigu dar dheh, spaceka isla jirsanaha isla ekaadaan. Okay, intaasaa lagu daray. Waxaan ku qori doonaa meeshan Amal Bank, Amal Bank, banki la dhahaa jiro kolley Muqdisho keliya inuu ku yaalna moogiye. Intana Salaam Bank, Salaam Bank. Xuruufta ay ka bilaabanayaan capital ka dhig. Kan marka xogeer space ku dar, ha hal dhinac ha ka wada simaano, tirada akoontiyada inay wada simaanaan rabnaa. Okay, intaasaa ka dhigtay. Bangiyada waxaan sameynaynaa colorskooda red aan ka dhigoonaa, red macnaa meesha lacagta lagu soo diraayo waaye. Inta waa meesha lacagta lagugu soo diri rabo, akoontiyada lagu soo diri lahaa waaye. Invoice dhammaystiranaan sameynaynaa. Kolley waqti badan hadda inuu nooga baxay ma umalaynayay. Adiga waqtigaa waqti ka yar ay kugu qaadanaysa, sababtoo ani sharaxaada hadda ii raacsiisan adiga, laakiin waa kala tuuri kartaa. Marka waa kala tuuri kartaa insha Allah in aad samaysidoo isku daydidaan kuu rajeynaa. Inta maxaan ku qori doonaa? Signature, signature macnaha saxiixi waaye, saxiixi. Haddii erey qaar oo qaldan aan qorooyo adiga soo sax, sababtoo aan sharaxaadii aan ku mashquulsanahay. Marka okay, intaas underline c, qofka meeshaan uu saxiixa saari doonaa, macnaha qiimihii haddii la siiyey, qiimaha lagu heshiiyey haddii la bixiyo, inuu meesha saxiixa la rabaa. Regular ka dhig. Fartaan isticmaaloy Montserrat waa wada taqaaniin kolley, dhowr design aan usoo isticmaalay. Montserrat iyo Poppins labada far oo ugu isticmaalka badan waayo, macnaha annaga ahaan. Qaybta signature kuwa kale inuu ka duwan yahay si loo fahmo wada dark aan ka dhigay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool, intaan keensan doonaa oo ah rectangle tool oo dark blue ah. Inta noo keen. Waxaan ku qori doonaa mararka qaar haddii adiga invoice aad aragtay inaad ku aragtaan filaa annaga, maadaama hadda matalaada ay naga tahay wixii run inaan u matalna waa mugtahay. Alaab la gatay Celis iyo maya, bedelis midna ma lahan. Macnaha in lagaa celiyo alaabtaa ama lagaa bedelo midna laguma ogolaanayo. Ereygaa rabta ku qor adi, sidaa hadda u qor jumladda si ka duwan u qor, adiga laftarkaa si ka duwan inaa u aragtaa macquula. Alaab la gatay mala celinaayo mana lagaa bedelayo xataa ku qor sidii hadda kula habboon. Annaga hadda jumladda inaan soo koobnaan rabnay, marka fontiga waa soo yareyn kartaa. Kadib boldiga u isticmaali rabnaa, sababtoo ah qofka inuu indhihiisa qabtaanaa rabnaa annaga. Alaab la gatay celis iyo bedelis midna ma lahan. Markii hore maxaa noogu qornaa? Alaab la gatay celis ama bedelis ma lahan. Celis ama laba shay mogta iyo markii laho inay israacsan yihiin la malaynaa. Celis ama bedelis ma lahan, macnaa qofaa shay inta kaa gato iska soo isticmaalo ku dhaha iga bedel ama hadda iga celi, dee hadda waa usii digaysaa. Mar haddaa gadatid waa gadatay. Waa invoicekeena hadda marka intaasuu ku egyahay. Kii hore waa kanaa fiiri, kanna waa kanaa fiiri. Hadda maxay ku kala duwan yihiin? Same same waaye, waa isla midkii oo kale. Adna midkan mid ka qurux badanaa ku rajeynaa insha Allah. Intaasuu ku egyahay casharkeena insha Allah. Hada bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiisa badana inoo wada balana.